Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dhisi doonaan xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli maanta xadhigga laga jaray qeyb cusub oo lagu kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay hirgelisay Midowda Yurub. Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen xubno ka tirsan golihiisii wasiirada xukuumaddiisii iyo weliba madaxda ka socotay labada gole, wakiilada iyo guurtida. Qaar ka mid a jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo jeeda gobolka Faafan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qunsulka guud ee safaaradda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Xuseen Axmed Cumar. Daawaintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kalo faahfaahsanba u diyaar garooba. Midowda Yurub ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dhisi doonaan xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli maanta xadhigga laga jaray qeyb cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo hirgelisay Midowda Yurub. Mar kale Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib isu imaatin xarigga lagaga jarayay dhismo ballaarin ah oo lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay hirgelisay Midowda Yurub, ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay waxa ay ku sheegtay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya in Midowda Yurub uu kaalin ka geysanayo dhismaha xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya.
But I think the most important thing before I introduce our Deputy Secretary General that I'd like to say is that the European Union has been a long-term partner of Somalia. We have been here throughout the last 25 years.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga u jeediyey inuu ka faa'iideysto taageerada Midowda Yurub lana yimaado qorshe lagu horumarinayo wasaaradda, isaga oo u mahadceliyey Midowda Yurub.
Mashruucan wuxuu ku soo kordhinaya guddiga difaaca ee aan hadda magaciisa ku hadlayo. Dhowr sannadood ka hor waxaan wada ognahay in wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku shaqaynaysay dhowr qol oo ay ka deganayd Villa Soomaaliya, qolal ku yaalla dhismo u dhow. Maanta wasaaraddu waxay yeelatay xarun si weyn loo habeeyey, ayna u dhan tahay agabkii iyo tiknolojiyaddii, tan oo kaalin muhiima ka ciyaari doonta habsami socodka howlaha kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale mashruucani wuxuu kor u qaadayaa in xiriir shaqo iyo iskaashi dhex maro guddiga baarlamaanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga. Iyo ugu dambeyn, mashruucu wuxuu albaab cusub u furay guddiga difaaca golaha shacabka, gaar ahaan arrimaha la xiriira korjoogteynta madaniga ah. Mudane wasiir, waad nasiib badan tahay adigoo wax yar magacaaban iyo dhismo noocaan ah oo wasaaraddii European Union Funds ay kugu kaalmaysay, iyo iyadoo aan ognahay in security-ga ama nabadgelyada Soomaaliya la wada danaynayo in dib uu loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto dhismahan quruxda badan iyo qalabkan oo 24 saac shaqo ah, idinkuna aada la wareegtaan hoggaanka dhismaha amniga Soomaaliya, dhismaha ciidankeenna iyo sugidda amnigeenna, sida aad ula wareegi lahayd wasaaraddan iyo qalabkan inay u noqdaan saldhig.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal ayaa u mahadceliyey Midowda Yurub oo dhismahan ballaarinta ku sameeyey qeybaha wasaaradda gaashaandhigga.
Dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga waxay wax weyn ka tari doonaan ama ay ka qeyb qaadan doonaan hawsha u taalla wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan dhinaca la shaqaynta dadka civilianka ah ama ciidanka iyo civilianka wada shaqadooda.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, Magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daadul, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal idiga soo gudbayno wararkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Shirka oo galay maalintii labaad ayaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bini'aadanimada iyo doorka beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay shirka. Khudbadda uu jeediyey ayuu ku sheegay in dowladiisu muddo 6 bilood leeg ay ku guulaysatay wax ka qabashada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Ladies and gentlemen, it's an honor to welcome you all to the inaugural meeting of this Somali Partnership Forum, and it is fitting that we meet here today in the historic city of Mogadishu.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ka qaybgalayaasha shirka maalintii labaad ayaa jeediyey khudbado ayna uga hadlayaan marxaladaha siyaasadeed ee ay soo martay Soomaaliya. Gabagabadii shirka waxyaabihii looga hadlay maanta waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo iyo sida looga hortegi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato, sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyey shirkii amniga ee shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horeyn caalamka iyo Soomaaliduba la wadaagay higsiga Soomaaliya ay higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020, 2021. Wuxuu caddeeyey in ay dowladdu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii Soomaaliya marxaladdan marxalad dhaanta lagu gaarsiin lahaa. Wuxuu aad uga hadlay in Soomaaliya ka go'an tahay amniga iyo xasilintiisa. Wuxuu ka hadlay sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in dastuurkana la dardargeliyo lana muxuu ahaa cod loogu qaado shacabka si loo ansixiyo iyo in waddankan dhaqaalihiisana kor loo qaado. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Cali Khayre ayaa isna shir guddoomiyey qaybtii dambe ee shirka oo wasiirada warbixinno laga dhageystay. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaanna waxay ku saabsanaayeen arrimahan aan ka soo dhawaajinay oo ahaa horumarka siyaasadda laga gaaray.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golihiisii wasiirada xukuumaddiisii iyo weliba xubno ka socday golayaasha wakiilada iyo guurtida. Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugnaa xaruntaasi airportka ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ee ka dhalatay xukuumaddii Udub oo sannadihii u dambeysaba deganaanshihiisu ahaa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyn maqaamkeedu oo aada u sarreysa loogu sameeyey madaarka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbil xaakimka talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisani.
Imaatinkayga maanta waxaanan u imid inaan ka qayb galo, hadduu Ilaahay idhaahdo, xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan, taasoo laygu marti qaaday.
Dhinaca kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin qaabka uu arkayay sida ay doorashadu Somaliland uga qabsoontay, waxa uu ku jawaabay:
Mar ay dhacday ma jirin, marna mar ay doorasho jilicsanay dhacday ma jirin. Afar doorashaan qabtay, midna ma jilicsanayn. Doorashana ninkii bilaabay anuu ahaa. Imaatinkaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin iyo dee halgankii bay sheeganayaan, anna dimuqraadiyaddaan sheeganaya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xukuumadda xilka kasii degaysa Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa inuu nagala soo qayb galo, waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geedi socodka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah.
Waxaa dhammaanteen sharaf weyn inoo ah, taariikh inoo ah Somaliland oo dhan, in muddo 7 sano gudahooda ay saddex madaxweyne xilka la kala wareegaan. Waa waxaynu Afrika dheerayn, waa waxaynu ku faanaynay, waa waxa dunidu inoogu bixisay mucjisadii Bariga Afrika ka soo baxaysay.
Socdaalka madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo kooban ay ka hadhsan tahay xil u kala wareejinta madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo jeeda gobolka Faafan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden, waxaana kala qayb galay qunsulka guud ee safaaradda dowladda federaalka ee Itoobiya ee fadhigiisu yahay Stockholm, Mudane Xuseen Axmed Cumar. Waxaana shirkaasi lagaga hadlayay islamarkaana lagu taageerayey horumarka iyo nabadgelyada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xubnihii ka qayb galay shirkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan rag iyo dumar iyo suldaano iyo uwaasyo iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayaa waqtigiina qaaligeed kusoo lumiseen inaad halkan timaadaan ood nagala soo qayb gashaan shirkan. Shirkan oo ah shir baaq iskugu jira iyo taageero iskugu jira oo qurba joogta ka soo jeeda DDSI, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, degmada Jinacsani, Baabili, Gursuum iyo Jigjigaba, waxaanu halkan ka muujinaynaa in dowladda federaalka iyo dowladda kililkaba aan ku ag taagannahay arrimaha hadda jira iyo arrimaha horumarka ee dhammaan Itoobiya ka hirgalay. Maanta wax badan baa ka jira DDSI, horumar badan baa ka jira. Maamulku awal magaalada Jigjiga dhinacna uma dhaafi jirin. Maanta meel kasta DDSI way isku bannaan tahay.
Qiso yar, waxaan tegey bishii Juun baan tegey anigu, Jigjigaan ka baxay, Wardheer baan tegey, Danood baan tegey. Danood waxaa laga qoday ceel. Waa tusaalaha keliya ee aan ku qancayo ee moral support inaan dhiibo igu kalifay. 9 madaxweyne ayaa ku guulaysan weyday inay biyo ka soo saarto Danood. Waxaa ku guulaystay Cabdi Maxamed Cumar, hogaamiyaha deegaankeenna.
Wallaahi markaan runta idiin sheegayo, waxa weeyaan innaga xaggan joogna caydh baynu qaadanaa oo waxa weeyaan ilmaha lacag laynagu siiya. Jigjiga, Qabridahar, Goday waxaa ka soo microfinance plan, qorsho xataa in dadka guryahooda cayr lagu siiya ayaa ka socda oo bilow, waa good starting.
Haddana waxaan u yeedhayaa Xuseen Axmed oo nagala jooga safaaradda Etoobiya ee maaragtay Sweden.
Aad bay u mahadsan yihiin. Xaaladii kala duwanaa waddanku soo maray, mudnaanta wada noolaanshaha, ilaalinta dariska, ka qurba joog ahaan Sweden markaan idhaahno, waxay ka mid tahay jaaliyadda ugu horeysa ee baaq ka yimid dowladda oo ah barakacayaashii in la taageero. Waa jaaliyadda keliya ee ilaa iminka waxaan taaban karno kaga jawaabtay. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama baahidii weli taalla meeshii, jaaliyadaha kale ayna maqlaya dhammaantood inay kaga qayb qaataan. Sidoo kale dadaalada ay wadaan dowladda federaal iyo deegaanaduna Runtii waa arrin u baahan ka qurba joog ahaan iyo ka qaran joogba in la taageero. Xubno badan oo waxaa jira, sidii odayaashii horeeyay sheegeen, aan jeclayn in meel nabad ahaato. Innaga ka qayb ahaan nabaddaas inaan qayb badan ka qaadanno waa mas'uuliyadina saaran weeye. Waddankii dadkeennii baa jooga, waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan ehelkii, qaraabadii inay meel ku saameynayso dhibaatooyin ka jira iminka deegaanada. Runtii dowladdu arrimahaas sidii baaq aad soo jeedinayseen waa arrin faran ama waajibaad ay dowladdu leedahay weye, dowladda weliba federaalku inay sugto xuquuqda qof kasta oo Etoobiyaan ah. Taa waxaan odhan lahaa aan ku taageero dadaalada dowladdu wado.
Hore waxaan si aad inii salaamaya dhammaan shacabka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan quruxda badan, shirkan. Runtii waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gaara uga mahadcelinayaa jaaliyadda Sweden, gaar ahaan jaaliyaddeena ka soo jeeda gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed iyo ereyadeeda, oo shirkan soo qaban qaabiyey runtii, oo waqti badan, kharash, waqti iyo ma taqaannaa juhdi badan ku bixiyey. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh ee ma taqaannaa wadanimada leh eed u soo abaabusheen shirkan ee isugu yeedheen dhammaan xubnaha jaaliyadda.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa ka socda shirka looga hadlayo horumarinta ganacsiga, waxaana ka qaybgelaya wakiilo ka socda shirkadaha ganacsiga. Axmed Cabdikariin Maxamed oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan ganacsiga looga hadlayo ayaa waxaa ka qaybgelaya wakiilo kala duwan oo ka socda shirkado dhinaca ganacsiga ka shaqeeya iyo weliba mas'uuliyiin qaar ka mida waddamada Bariga iyo Bartamaha Afrika iyo meelo kale ka kala yimid. Shirkan looga hadlayo horumarinta ganacsiga ayaa waxaa ka qaybgelaya wakiilo shirkado dhinaca ganacsiga ka shaqeeya, kuwaasi oo ka qaybgelaya bandhigga carwada ballaaran ee ka socota waddanka Jabuuti, iyo weliba mas'uuliyiin ka socda wadamo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waddamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana shirkani looga hadlayaa fududeynta adeegyada la xiriira ganacsiga iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta ganacsiga. Mas'uuliyiinta iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya shirkani ganacsi ayaa isku dayaya sidii loo fududeyn lahaa dhammaan sharciyada iyo xeerarka la xiriira dhinaca ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariim Gabayre, oo shirkaasi ka qayb qaadanayay ayaa tafaasiil naga siiyey waxyaabaha shirkaasi looga hadlayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanatuubu ilayh, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Farxad ayay noo tahay inaan maantay iyo shalay iyo daraadba aan joognay carwadii iyo 110 guuradii Chamber of Commercegii dowladda Jabuuti. Waan u hambaleynaynaa gudoomiyaha Chamber of Commercega, Mr Yuusuf Dawaale, iyo dhammaan ganacsatada Jabuuti. Aad ayaan ugu faraxsanahay carwadan quruxda badan ee hadda ay bilaabeen aan ka soo qayb galno. Waxaan rajeynaya inuu saa ku sii socon doonto, Geeska Africa oo dhan aan is wada kaashan doonno, inkastoo weliba aan wada joognay chamberadii gobollada oo dhan oo Ethiopia, Kenya, Uganda, South Africa iyo Soomaaliyaba aan isku dhamayn, iyo weliba ganacsato badan oo iyaguna ka yimid Hong Kong iyo meelo badan oo adduunka ah. Aadaa la isugu arkay runtii, xiriiro badanna waa la sameynay chamberadaas, horena waa u lahayn. Marka waxaan leenahay hampalyo iyo wada shaqeyn wanaagsan insha Allah haddii la yidhaahdo. Ahaa inta badan aqoon isweydaarsi iyo tatawurka ganacsatada iyo waxaas, waxyaalo badan la isweydaarsanayay. Marka horumar fiican iyo tilaabsi fiican oo ahaa. Maalin walba waxaa jirayay aqoon kororsi oo la qabanayay xilliyada maxaan karaa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Marka wax badanaad moodaa in la isdhaafsanayo, qaabkii loo wada falgeli lahaa, qaabka wax la isu dhaafsan lahaa.
Sidoo kale waxaan iyana wax ka weydiinay shirkaasi iyo waxyaabaha la iskula soo qaaday qaar ka mida dadkii ka qayb qaadanayay.
Ugu horeysa horta dee qoladan reer Jabuuti chamberka noogu timi Hargeysa oo noo soo bandhigtay inay sameynayaan carwadan, inay yidhaahdeen carwo weyn bay noqonaysaa oo international ah. Aniga Rood ahaan waxaan uga soo qayb galay businesskan ku leeyahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay wholesaler dawooyinka iyo farmasiba.
Laba meelood baan ku leeyahay goobood oo ku yaala Dahabshiil Business Center iyo Jigjiga yaroo dhawaana furayno. Marka waxaan uga soo qayb galnay dee inaanu helo market ka ballaaranta Somaliland. Shakhsiyan anu waxaan keenaa dawooyin tayo leh oo aan ka keeno Sudan. Waxaan jeclaan lahaa dee inaan East Africa ku ballaadho, aan dawooyinkan Sudan ka keeno ay iga iibsadaan waddamo aan ahayn oo keliya Somaliland.
Yeah, my name is Abubakar Mayanja from ABL Dunamis, an investment and finance firm. I'm here to attend the Investment and Regional Integration Infrastructure Forum organized by the Djibouti Chamber of Commerce under the auspices of the International Djibouti Trade Fair. I come from Uganda. This forum, we have discussed the salient points and features that are required to unlock private investment into infrastructure in Africa. Because mainly we've seen that development has been somewhat constrained by infrastructure investment. So we were talking about what different institutions and what innovations can be there from the private sector, including public-private partnerships and increasing the size of the financial sector to participate in infrastructure projects like energy, like roads and logistics to unlock new economic growth and jobs in Africa.
Dhinaca kale, waxaa maalintii saddexaad halkaasi ka sii socda bandhigga carwada ganacsi oo ay ka qayb qaadanayaan shirkado aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo weliba shirkadaha ka howlgala waddanka Jabuuti. Haddaba shirkaasi iyo habka u socda ayaan wax ka weydiinay mid ka mid a mas'uuliyiinta Salaam African Bank oo iyadu bandhigaasi ka qayb qaadanaya.
Magacayga waa Cabdalla Riiraash oo ku hadlaya magaca Salaam Africa Bank, kana soo qayb galay carwadan ganacsi ee ka dhacday Jabuuti, ka socota ilaa 3dii bishan, socon doontana ilaa 5ta bisha, 7da bisha. Salaam Africa Bank horta wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo suurto geliyey inuu waddanku uu gaadho heer uu qabto carwo sidan oo kale. Waxaana u mahad kale u celinayaa rugta ganacsiga Jabuuti oo iyaduna suurto gelisay inay carwadan qabsoonto, iyadoo xusasa 110 guuradii ka soo wareegtay asaaskeed. Salaam Africa Bank carwadan laba qayboodba uu kaga soo qayb galay. Qaybta hore uu kaga soo qayb galay waxa weeyaan in uu taageero xoogan uu ka geystay siday u qabsoomi lahayd, oo wuxuu ka yahay uu maalgeliyey, taas wuu kaga qayb galo oo inay suurto gasho. Ta kalena wuxuu kaga qayb galay in uu soo dhigo shaqada uu qabto mujtamaca reer Jabuuti iyo serviska amba hawlihiisa uu ka qabto dhinacyada maalgelinta iyo servisyada kale bangiyadu ay dadka u sameeyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maayarka magaalada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mida bulshada, islamarkaana waxa uu ka hadlay qaabka ay u bixiyaan dhulka ku yaala magaalada Berbera. Wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista ku sugan magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayarka magaalada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka hadlay qaabka ay ka dowlad hoose ahaan u bixiyaan dhulka degmada Berbera, isagoo sidoo kalena iska difaacay eedo la xidhiidha dhinaca dhulka uga yimi qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta saxaafadda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan soo kin yeedhay inaynu ka jawaabno maalmihii u dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay, ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysa ama hanti sii boobaysa. Taa inaan ka jawaabno ayaan maanta soo kin yeedhay. Haddaan dhulka ku horeeyo, marka hore degmadan Berbera inta degsiimada ah ee dadku degan yihiin waa degmo kooban, waa 5 kilomitir inta degsimada ah. 5-taa kilomitir waxay leedahay nidaam iyo sharci dhuleed oo saxan. Waxay leedahay Hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay, dowladda dhexe leedahay iyo dowladda hoose iyo dadka shicibka ah ay leeyihiinba waa filing weeyaano, waa document bay leeyihiin. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kalanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Beero la qorsheeyo iyo dad dhul lagu qaatoona ma jirto. Dhulka qofka muwaadinka sifo sharci buu soo maraa, sifo sharci lagu hadlayaa ayaa lagu sameeyaa. Hantida qaranka hadday dowladda dhexe leedahay iyo hadday dowladda hoose leedahay, nidaam bay leedahay soo marto. Markaa horta waxaan doonayaa in halkaa in la caddeeyo oo aynu taabano nahno halkan heblaayaa la odhan jiray oo dhulkaa dowladda dhexaa lahaan jirtay oo sifo sharci daraabaa lagu qaatay, in la caddeeyo waynu wada taagnaano, ila dhulkii waynu wada garanayna, magaaladii waynu garananaa. Cabashada qofka muwaadinku wuu caban karaa, wuu istusi karaa. Caadiyan dhaqan baa Berbere yaala, waxa la yidhaahdo waan ilaashanayay iyo waan dul joogay. Nidaamka dowladdana meel kagama jirto. Qofka muwaadinkee cabanaya haddii qof mas-uuliya intuu soo hortaago isagu yidhaahdo waxaana looga jeeday, waxaana looga jeeday, waxaan leenahay qofkii cabanaya: muwaadin, xafiisyadan adigaa iskale, anagu shaqaalaan kuu nahay, adaanu kuu joognaa, noo kaale cabashaada. Haddaad ku qanci weydo nasoo ashtakee. Sharciga dalku maxkamadaha shaqo kuma lihiin, ma maamulno, ma abiyuus garan karno, shaqadiisa kuma faragelin karno. Maxkamadu way naga madax bannaan yihiin, fulinta way ka madax bannaan yihiin, dacwaddan waa lagu oogi karaa, waanad ga naqsan kartaa. Hadduu maayirku khalday waa laga qaban karaa. Adiguna aamin inaad muwaadin aad qofka mas-uulka ah aada dacweyn karto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegey suuqa Gobonimo, islamarkaana waxa uu dadka danyarta ah ee fadhiista bacadka ugu ballan qaaday inuu u dhisi doono hangar weyn oo ay ka galaan cadceedda.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegey suuqa weyn ee Gobonimo, waxaanuu dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqaasi ee fadhiista bacadka ugu ballanqaaday inay ka kici doonaan bacadka, islamarkaana dowladda hoose ay u hirgelin doonto hangarro waaweyn oo ay bacadka iyo dabaylaha ay ka galaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada Hargeysa, ayaa isagoo arrimahan oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan waxaa ka mamnuuc noqonaysaa qof qof ku dul noolaada, taasi mamnuuc bay dib uga noqonaysaa. Waxaa la sameeyey diiwaangelin baa la sameeyey, kaadhadh baa laydiin qaybinayaa, saddex hangar baa laydiin dhisayaa. Saddexdaa hangar qof suuqa fadhiya uunbaa ka mid noqonaya, qofku qof ku dul noolaanaya oo dambe ma jirto. Waxaa kaloo la dhisayaa baakinkii oo noqonaya inta dhinacaa bari xigtaa oo gawaadhidu istaagayso, cid goonihii ma leh, gawaadhida khudraddaa leh, halka ku xigtana waxaa leh gawaadhida Wajaala u baxaa. Baakinkaasoo dhana saasaa laydinku samaynaya. Inta la dhisayo dadka la diiwaangeliye ee hangarada fadhiisan doona imika halkaa cadeedda fadhiya waxay fadhiisan doonaan halkaan u salaxnay ee xusbiga dhexdiisa. In badan baa been halkan laga sheegaye, qof kastoo been ku sheegayey isagay ku gudhaysaa. Waxaana idiin sheegaynaa hantida laydiin samaynayo waa hanti aad idinku leedihiin oo shacbiga Somaliland ka dhaxaysa. Waxa weeye wax kastoo beenoo la sheegaa maalinunbay soo dhammaataa, beentaas way soo dhammaatay. Hangaraa laydiin dhisayaa, maqsin qudhoo la dhisayaana meeshaa kuma jiro. Waa hangaradii khudradda. Dadkii sandaqadaha lahaa ee barobagaadada waday meesha way ka baxayaan. Markaa cid gooni u xidhanaysaana ma jirto. Guddidaa aa soo doorateen ayuunbaa dawladda hoosena u shaqaynaysaa, cid kaloo magaca dawladda hoose idiin sheeganaysaa ma jirto. Haddii dadi dhexda iska abaabuli jireen ay been idiin sheegi jireen, maamulkii idinkaannu gacanta idiin soo gelinay, idinkaana gacantiinna ku maamulanaya.
Geesta kalena hooyooyinka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee fadhiista bacadka ayaa si weyn ugu mahadnaqay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba dowladda cusub ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi.
Maayirkayaga wuu ku mahadsanay, 20 sano ku dhowaad baan cadceedda fadhinay. Hadduu maanta noo hadheeyey, uu naga kiciye cadceeddii, alxamdulilaahi rabbi caalamiin.
Waannu ku faraxsannahay guddidayada iyo maayirkayaga. In badan baannu kira iyo cadceed fadhinay, iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Sanaad bacaa fadhiyey, waxaan ku yidhi odaygu faalig ba iga haya, waan iska daciif baanahay, bannaankaa bacadkaan ku rogtaa tamaandhada banaaga 20 boosu goraysayin baan ugu guuraya. Waxba ma haysano, raggayaga ayaanu ku qanacsanaya, inamadayada noo dhisaan, noo dhisaan.
Waxaan doonayaa anigu in dhulka naloo dhiso. Waan ku faraxsanahay in hangaradan in nala siiyo. Bacad baanu fadhinaa, waagi baryaba kiraa nalaga qaadaa, boos ma lihiin, waanu ku dulmanahay. Kiraa layga qaada, doolar baa waagi baryaba layga shuba. Waxaan doonayaa dhulka dowladda kira layga qaadaa, weliba meel aan bakhaarkan wax dhigsan intaan dhistay ayaa weliba kira layga sii qaadaa. Dhulka kira layga qaadaa, booska gura waa kiro. Marka waxaan doonayaa anigu waan ku faraxsanahay in naloo dhiso. Maayirkana waan hambalyanaya madaxweynaha cusub.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac oo ka mid ah ismada Puntland ayaa waxaa magaalada Qardho kula kulmay hoggaanka dhaqanka gobolka Karkaar, iyagoona ka wada hadlay dhowrista ismada uga aadan nabadgelyada iyo weliba horumarka. Mar kale Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Karkaar, islamarkaasina dhowaan lagu caleema saaray degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa munaasabad qada sharaf ah ugu sameeyey magaalada Qardho duqeyda dhaqanka gobolka. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa munaasabada ka hadlay.
Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, magaaladan waa magaaladaadii, waa meeshii runtii xudunta ku ahayd. Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa inaad munaasabadan oo kale maanta aada noo qabatid.
Xafladdan waxay daba socotaa caleemasaarka inuu dhacay ugaaska. Waa soo dhawanayna ugaaska, waxaan leeyahay soo dhawow. Kusoo biirista isimada aad ku soo biidhay waa kugu soo dhaweynaynaa.
Ugaaska waxaanu oran lahay baana hore baanu niri, haddana waxaanu leenahay way maqlayaan dhegahaagu ama indhahaagu way arkayaan. Nin xil qaaday eed qaad, hadalkaasi kolkuu ka yeelay.
Caaqil Muuse Nuur Garow iyo nabadoon Maxamed Aadan Cali oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Xalfadan loo dhigay Ugaas Jaamac Cumar Gardan, haddana Baruur oo beesha ku soo biiray, sida aynu wada la wada soconno Cabdiraxmaan Harti ina kala dhexeeya oo haddee degaankeennii iyo gobolkeennii iyo dadkeennii Alla inoo keenay.
Ninkanu waa nin meel walba shaxda ah, Qardho ah, haddii Qoryooley ah, meeshuu joogaba nin suldaanka ah buu ahaa oo ugaas. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadinaynaa, aad baan iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan la shaqaynaynaa, inkastoo haddee shaqadiisa ay naga xigaan qolada isimada ahoo uu la magaca yahay.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa dhinaciisa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Reer Karkaar waa mahadsantihiin, sida gobernatooraha gobolka, odayaasha dhaqanka, isimada, nabadoonada, dadweynaha gobolka Karkaar, gaar ahaan Puntland, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen gobolka Karkaar, Qardho magaalo madaxda ay tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac oo ayidaadda iyo farxadda iyo isbarashada ku salaysan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aada uga hadasheen soo dhoweynta iyo ayidaadda ugaaska.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa afar ruux oo lagu eedeeyey Al-Shabaab xukun ku riday maanta. Nuure Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn waxay go'aan ka gaartay dacwad lala xiriirinayay afar ruux oo lagu soo eedeeyey Al-Shabaabnimo iyo in ay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay caasimadda Muqdisho. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo marka hore sharaxaya afartan eedeysana magacyadooda iyo eedeymaha loo haystay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabduqaadir Abuukar Shaacir, 40 jir ah, ina Maano Shaacir, ku dhashay Xamar. 2, Maxamed Cumar Akiile, 24 jir ah, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar. 3, Daa'uud Maxamed Cali, 47 jir ah, ina Xasno Maxamed, Ku dhashay Shabeellada Hoose. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey, 48 jir ah, ina Dahabo Maxamuud, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isugu dartay xukun isugu jira xabsi ciidan iyo dil toogasho ah afartaasi ruux ee lala xiriirinaya Al-Shabaabnimo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo xukunkaasi warbaahinta horteeda ka akhriyey.
Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Daa'uud Maxamed Cali uu ka horbixiyey garsoorka hortiisa kana hor caddeeyey in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa faafinta afkaartooda. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku howlgelaya xog ah in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa la soo geliyey magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan subaxnimadii 15-kii bishii shanaad 2017, kadibna ay u suuro gashay gelinkii dambe in ay gacanta ku dhigaan eedaysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir iyo Maxamed Cumar Akiile oo wada saaran gaarigii la raadinayay, sidaasna lagu xidhay labada eedaysane, kadibna uu ku qarxay gaarigii lagu qabtay eedaysanayaasha degmada Xamarweyne. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadeel waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo saartay isku aadka kooxaha ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada. Maxamed Shuuriye Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaanada labada gole, wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada, mas'uuliyiin ka socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa goobta lagu sameeyey qorituurka iyo sida ay isugu beegmayaan ciyaartoyda ka qayb qaadanaysa tartankan. Tirada guud ee tartanka ka qayb galaysa ayaa ah 6 kooxood, kuwaas oo kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Gruubka A waxaa ku soo baxay martigeliyaasha tartanka oo ah gobolka Banaadir, waxaana ku helinaya qaybtaasi Galmudug iyo Jubbaland. Gruubka B waxaa iyana soo baxay Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Labadaas ayaana loo qaybiyey tartanka. 7da bisha ayuu u qorshaysnaa in uu bilowdo. Waxaa maalintaas xaflad furitaana lagu samayn doonaa garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maalinta Jimcaha ayaa ciyaarta koowaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay dhex mari doontaa ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo kuwa Jubbaland oo kulanka ugu horreeya ku ciyaari doona garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo madasha kula hadashay warbaahinta ayaa tiri geesteeda.
Maanta oo bisha 5 tahay waxaa dhacay qorituurkii isku aadka kooxaha oo aad arkayseen qaabka uu u dhacay. Waxaa ku xigay qaybta labaad agabkii isboortiga oo aad arkayseen qaabka aan u wareejinay. Dhammaan hawshan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2017 ka dhacaya magaalada Muqdisho oo furmaya bisha 7deeda, waxaa mas'uul ka ah maamulkiisa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo dhinaca farsamo Ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kulanka kadib waxaan dibadda kula kulannay Cabdisalaan Jaamac Dhiidhiye, kabtanka Puntland. Waxa uu sheegay dhaawac uu qaba darteed inuusan ciyaarahan ka qayb qaadan doonin, wuxuuse rajo wanaagsan u muujiyey saaxiibadiisa. Uu tilmaamay in ay qaban doonaan shaqo wanaagsan.
Run ahaantii way jirtaa, gebi ahaanba ciyaarahan maamul goboleedada ee sanadkan dhacaya kama qayb qaadan doono anagoo ciyaartooya oo garoonka gelaya, laakiin waan ka qayb qaadan doonaa si maskaxeed baan uga qayb qaadan doonaa, si aragtiyeed baan uga qayb qaadan doonaa. Laakiin taasi waa xaalad jirta oo insha Allahu tacaala kolley qadarka Ilaahay bay ahayd. Ma qornayn inaan kaga qayb qaato inaan garoon galo, laakiin siyaabihii kale Ilaahay qadaray inaan uga qayb qaato waan uga qayb qaadan doonaa.
Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada qaar ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda inay gacanta ku soo dhigto shakhsiyaad la sheegay inay lunsadeen lacago ay lahaayeen. Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan wadatashiga ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ahaa mid ay kaga tashanayeen sidii ay dib uga heli lahaayeen hanti ay lahaayeen ganacsatadaasi oo ay sheegeen in ay ka lunsadeen shirkado iyo shakhsiyaad caan ka ah magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada ka hadashay fadhigaasi ayaa dowladda Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, garsoorka iyo laamaha amniga dowladda ugu baaqay inay gacan ka geystaan cabashadooda iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadka ay ku eedeynayaan in ay hantidoodu ay lunsadeen.
Dadkan dhimanayaasha waxaa ka maqan lacag gaaraysa 27 milyan oo doolar ayaa ka maqan. Dadka ay ka maqan tahay lacagtaasi ganacsiga qaybihiisa waaweyn iyo kuwiisa yaryar ayay dhammaan isugu jiraan. Qof walba ee ka midi, mid xataa dukaan yar leh ee xaafadeed, wuu saameeyey dhibaatadaas. Halkaa waxaan kusoo gudbinaynay dowladda inaanu hay-adaheeda kala duwan aanu gaarsiino in ay yihiin nimankaasi niman u geystay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed dhibaatada u geystay.
Dadka hantidaas 27 milyan oo dollar qaaday ee gacantooda lagu ogaay maanta waa adduunyo. Waxay samayn karaan dadkan inay hor yimaadaan, cafisna ay ka dalbadaan intaan aakhire la gaarin. Haddii ay maaragtay sidaa inay isku qariyaan isku dayaanne, kaamerada Ilaahay ayaa haysa insha Allahu tacaala, maalin ayaana la kala baxaya.
Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsatada ka qaybgalaysay kulankan ayaa soo xiray, waxaana uu sheegay xilligan in ay qaadi karaan tallaabo ay dib ugu soo ceshanayaan hantidooda, balse ay ilaalinayaan midnimada Soomaalinimada, dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in arrintani ay soo farageliso.
Waxaan intaanoo dada aan iskugu keennay ama intaanoo ummada oo bulshada alleyle baraha caalamka meel walba in laga fiirsado aan ugu tala galnay, nimankii intaasoo dhibaataa nagu sameeyey oo muddo dhowr bilooda lacagtii beledkan looga shaqay jiray aruursaday, kabacdina isku dayayaan inay defaraan, ay yidhaaheen anugu lacagta ma qabin, anugu alleyle hebelaaga kaa qaaday, anugu kaama qaadin. Labada nin oo alleyle hogaamiyaha kala ahay oo Cabaas Sheekh Maxamed Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Macalin Axmed oo alleyle baasaboor Yuusuf Axmed Macalin Yuusuf ay ku qoran tahay, waxay ahaayeen laba nin oo shirka ah. Waxaa ka markaatiya markay ugu yartahay ilaa 2000 3000 oo qofood oo ay la tacaamuleen, oo qaarna ay joogaan inta, qaarna ay dibadda ay ku maqan yihiin ayaan keeni karnaa haddii loo baahdo markhaati. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa sida dadku ay yidhaaheen sharciga islaamka inaan ku kala baxno. Diinta Ilaahay waxay reebta ma jiraan. Ilaahay wax walba oo alla Ilaahay sharciga wuu soo dejiyey, laakiin sharcigu wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Waxaan intaas ku daraynaa nimankii saasna yeelay magaalada qaarna waa la dhuumiyo waayo, waa la qariyo waaya, qaarna waa yimideen idinkoo hotel lagu ilaalihayo oo dad beel ay ilaalihayaan, qoryo ku ilaalihayaan. Annagu qoryo la'aano nama hayso, rag la'aano nama hayo, waana las yaqaan. Laakiin waxaan ka taxadiraynaa in waxaana gaaro wax ka badan ay yimaadeen.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu qabtay tartan dhex maray laba ruux oo naafo ah, kuwaasi oo ka soo kala jeeda islamarkaana matalayay magaalooyinka Galkacyo iyo weliba Cadaado. Xubinta arrintani faahfaahinteeda waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Tartankan oo horey aan nuuciisa oo kale aan Cadaado loogu qaban ayaa dhex maray Cabdimahad Maxamed Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Maxamed, kuwaasoo kala matalayay dadka qaba baahiyada gaarka ee magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo.
Tartankan oo ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana ulajeedkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo dadka naafada. Baratankan dhex maray Cabdimahad Maxamed Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa ku guuleystay Cabdimahad Maxamed Cabdikariin oo matalaya naafada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa sheegay in tartankan uu muhiim u yahay dadka naafada maadaama lagu dhiirigelinayo, wuxuuna sidoo kale sheegay in ahmiyadda la saaro sidii dadka qaba baahiyada gaarka looga qaybgelin lahaa shaqooyinka dowladda.
Tartankaani waa tartan muhiima. Waxaanu ognahay in shalay ay ahayd maalintii loo asteeyey, maalinta la xasuusanayo naafada adduunka. Waxayna muhiim ahayd markaas in dadkan mar hore waxay ahayd la baro oo tartamada noocaana la baro oo dadkan la dhiirigeliyo. Waxaanan leeyahay ku tala bixinayaa, kuma filna dadka naafada maalin inta la yimaado in la qabto xaflad la qabto ee la yidhaho maalintii naafada, kuma filna. Waxaan leeyahay dowladaha hadday tahay, hadday shirkadaha ganacsiga tahay, hadday cid kasta tahay, horta qolo walba xeerkeeda ha ku darto in naafadu ay qayb ka leedahay shaqaalaheeda. Wasaarad walba shaqaalaha dowladda waa in laga helaa 10% ugu yaraan ama 5% naafa.
Cabdimahad Maxamed Cabdikariin oo matalaya Gaalkacyo kuna guuleystay tartankan ayaa tilmaamay in tartanka uu yahay mid la qabto sanad kasta, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo dadka qaba baahiyada gaarka, islamarkaasna laga soo saaro guryaha ay ku dhex jiraan si ay uga dhex muuqdaan bulshada.
Raxmaan raxiim. Anoo ka socdo degmada Gaalkacyo, gaar ahaan magacii la yidhaahdo Cabdimaan Maxamed Kariin, dareenkuu yahay si fiican oo ku faraxsanahay sida qaybgalka usoo galay barnaamijka.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Cadaado lagu qabto tartan dhex maraya dadka qaba baahiyada gaarka, kaas oo lagu dhiirigelinayo dadka naafada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.